Halka maraysa waryaa. Horta kaale, caddayn baa kaa raadinaya. Al-Shabaab baa tahay, dhegeyso. Al-Shabaab baa tahay, dhegeyso. Waayo, qobays baa tahay ayaan hebaa tiri, haddana Fooq Maxamed baa sheegatay. Xaggee iska qabteen labada qabiil? Qabiilkaaga sheeg waaye.
Qofki muslimo iyo naxayso jiisna xale saasaan u aadaa hal sano tubaas waxba cunaba biyo xataa dhuxin.
Waa askari ka tirsan ciidamada dowladda. Markuu dhaawacmay, moobeelka lagu dhageystay, dowladdan inay caafimaad dibadda u qaado waa diiday. Haddana wuxuu leeyahy mushaarkeyga xataa waa laga jartay. Muuqaalkan dhacdada xanuunka badan dhameyso. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, asxaabteeda qaalig, waxaan idin rajeynaa adigu caafimaad qabo maalintiina taa muuqaalka si nabada aa ku daawa doontaan. Ugu horreynba updatekeen la soco, subscribe, sidoo kale muuqaalkan la garay, qaybta commentigana fikirkaaga muuqaalkan xasaasiga inuu la wadaago. Muuqaalka isaga waa laba qodob. Qodob koowaad, muuqaalkan ujeedaan waa wiil Soomaaliyeed oo reer Muqdisho ah oo Hargeysa si xun lagugu dilaya, isla markaasina ereyada xataa lagu leeyahay ay kamid yihiin waxaa lagu tarxiilayaa Muqdisho. Muuqaalka waxaa ka duwaya askari ka tirsan ciidanka Somaliland iyo weliba afar dhalinyaro ah. Qodobka labaadna waa askarigan aa ujeedaan, tubadaasi ayuu wax walba ka qaataa dhaawac soo gaara darteed. Wuxuuna leeyahay dowladda iskaraab inay caafimaad dibadda ii qaatay, mushaarkeygii ayaa laga jartay. Allow dalkeena ha u gargaaro. Kolley dalkeena nabada ka sugaynaa. Askartii markaa dhaawacantan qaabkaasay noqonayaan, qof u gargaarayana malan. Halka wadamada caalamkana askariga hadduu dhaawac soo gaaro, noloshiisa, tan famirkiisa ee dowladda kala qaadayso. Qodobka hore aa horumarino. Muuqaalka aa ka daari doono wuxuu iga soo gaaray Muqdisho. Wiilka hadda Muqdisho joogaa lasoo tarxiilay. Wiilkan waxaa mataqaanaa jirdil u geystay laba askari oo ka tirsan Somaliland ciidankooda iyo weliba wiilal reer Hargeysa ah. Ereyada ku dhawaaqaya waxaa kamid a "Muqdisho miyaa ka timid?" ay leeyihiin, way cunsuriyeynayaan. Horta dadka Soomaalida yaa kala geen, reer Somaliland iyo reer Muqdisho waa walaalo. Dadka waxaa isku diraayo kuwan oo kale. Wiilka maskiin waa walaa, waa ka nax. War shacabka labada dhinac way isku nool yihiin, shacabka yaa la gumaysan. Horta muuqaalka wiilkan aa isku soo noqone, muuqaalka wiilkan cajiiba ayagoo gumaysanaya oo leh "Xamaraa ka yimaade, noocaanaa tahay, Arsenalaa tahay, oo ku dilayna oo ku tarxiilaya" ayuu leeyay. Kaamirada dansadeen, wiilkii waa dileen. Wiilkii oo dhaawaca makada Muqdisho imaada hadda oo lasoo jir dilay oo laiskugu daray dil iyo weliba musaafiriin. Horta muuqaalka la daawada inta dilin ka hor muuqaalka ka duwan ayagoo gumaysanaya aa isku soo noqonayba. Bismillahi raxmaan raxiim.
Horta halka maraysa waryaa. Horta kaale, caddayn baa kaa raadinaya. Al-Shabaab baa tahay, dhegeyso. Al-Shabaab baa tahay, dhegeyso. Waayo, qobays baa tahay ayaan hebaa tiri, haddana Fooq Maxamed baa sheegatay. Xaggee iska qabteen labada qabiil? Qabiilkaaga sheeg waaye. Se haddaan ku suqaaraynaa, diyaaradda ku saarnaa.
Wallahi laba saddex saaqa la dilo wallahi.
Beledkaaga.
Wallahi saddex saaqa la dilo wallahi, hadhow ku qarana wallahi.
Sheeg waaye, qabiilkaaga sheeg. Ya reerkaaga sheeg. Al-Shabaab baa tahay way horta.
Horta baalka iga dami bal.
Maxaa karta waaye?
Horta tooshka iga dami bal, saaxib.
Aniga ku qabo bal anaguna.
May, ninka waa Al-Shabaab horta.
Tooshka iga dami niyo.
Ninka waa Al-Shabaab. Al-Shabaab ma tahay?
Ma tahay dee, sheeg.
Haa mise maya?
Sheeg.
Soomaali ilaahay niyo, tooshka iga dami.
Soomaali wax iskuma jiraan, waa taa laysuqaarin, laysoo safaar garanaya.
Askari waa sheegay.
Dee inaan ku mustaafiriyo soo dooni maayo.
Waxaad haddaa musaafiris waxaa may baalka iga dami.
Or boorsada soo xidhiidho waaye.
Haye, waa daawateen. War ninka ragga ah in la gumaysto, in la toogto ka xigaa. Markay saan u gumaysteen kadib labadaas asgari iyo dhalinyaradan kale, wiilkan Muqdisho ka yimaaday, Hargeysa ku noolaa, kadib kaamirada dansadeen, wiilku waa garaaceen, goosey ka daadiyeen. Wiilkiioo tacbaana ayaa Muqdisho loo soo tarxiilay. Tarxiilkan afkeyga leemaha, muuqaalka dhex leeyihin waa ku tarxiilayaa. Si fiican u dhegeysa muuqaalka, u daawo, dib uu noqo haddaadan maqlay qaybtaas. Marka reer Somaliland iyo reer Muqdisho waa walaalo. Dadka waxaa kala gey waa kuwan oo kale. Hadda Muqdisho waxaa ku nool boqolaal boqolaal Somalilander ah, ma la taabto, nooday ku nool yihiin. Somaliland xataa dad ku nool Hargeysa ma qabaan fikirkan. Muuqaalkan Facebook lasoo dhigay, dad badan oo reer Somaliland way ka caroodeen. Reer Somaliland dad goba waaye, laakiin waxaa ku dheelayo labado qof oo fikir qaldan aaminsan. Wiilkan waxaa la Allaha caafiyo. Hadda wiilkan waa lasoo dilay, Muqdisho la keenay, soo ma? Wiilkan ka waran markaad Muqdisho yimaado, kula tahay inuu raadsanay reer Somaliland oo raadsana dadka? Marka waxaa isku diraayo oo dadka cilciilaayo dadkaas waay. Reer Hargeysa waxaa dhihi lahaa iska qabta dadkaas, iska qabta, ummadaas dhex gasho, ya ha is dhex gasho bulshada. Hadda wiilkan wiil maskiina waxaa lagu dilay, wax ma geysan, fanaan maaha, hees calanka buluuga ma soo qaadin, youtuber maaha, qof iska socdaa dhablas reer Xamar miyaa soo qabaale. Waxaas waxyaabahaas wax laga xishooda waay. Allaha caafiyo wiilka Soomaalida leeyahay. Muqdishoa la keenay, goordhow muuqaal lasoo duubi doonaa uu kaga hadlaya xaaladiisa.
Marka waxyaabahaas waxaa laga xishooda waaye. Allaha amaansada alle. Soomaali Ilaahay qalbiga isku furo. Soomaali waxaa waaye adduunka ayagaa laisku diraba. Hadda wiilkaasi u gumaysteen, bal fiir. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Intaa qodobkan u guda gelin, mar kale bay la daawada wiilkaas siday u gumaysanayaan oo ay leeyihiin noocaan hataa ku dilayna, ku tarxilina. Bal asku soo noqone muuqaalka markay la daawado. Bal wallaahi bilaalkaas ka xununayso ninka ragga saan looma go. Xitaa wuxuu leeyahay kaamirada iga dami, waxaad igu sameeye, iga dami nalkaan ayuu leeyahay iyo video iga duubeys. Asku soo noqone markay la daawado wax meesha ka dhacay.
Horta halkan maraysa waryaa. Horta kaale, caddayn baa kaa raadinaya. Al-Shabaab, Al-Shabaab baa tee, dhegeyso.
Weliga ma noqon.
Al-Shabaab baa tee, dhegeyso.
Baalka iga dami waayahay.
Waayo, qabiis baa tee ayaan hebaa tiri, haddana Fooq Maxamed baa sheegatay.
Fooq Maxamed.
Xaggee iska qabteen labada qabiil?
Baalka iga dami yaa akhi.
Qabiilkaaga sheeg waaye.
Waxaa la iska daminayaan jirnaa.
Se haddaan ku suqaaraynaa, diyaaradda ku saarnaa.
Halkee geynaysaa marka?
Wallahi laba saddex saa qala dilo wallahi.
Beledkaaga.
Wallahi saddex saa qala dilo wallahi, haddaan ku saqarayna wallahi.
Sheeg waaye, qabiilkaaga sheeg.
Baalka iga dami waaye.
Ya.
Baalka iga dami waaye.
Reerkaaga sheeg. Al-Shabaab baa tee way horta.
Horta baalka iga dami bal.
Maxaa karta waaye?
Horta tooshka iga dami bal saaxib. Aniga ku qabo bal anaguna.
May, ninka waa Al-Shabaab horta.
Tooshka iga dami niyo.
Ninka waa Al-Shabaab. Al-Shabaab ma tahay?
Ma tahay dee, sheeg.
Haa mise maya?
Sheeg. Soomaali Ilaahay niyo, tooshka iga dami.
Soomaali wax isuma jiraan, waa taa la issuqaarin, la soo safaar garanayo.
Askari, askari waa sheeg.
Dee inaan ku mustaafiriyo soo dooni maayo.
Waxaad haddaa musaafiriis waxaa may baalka iga dami.
Or boorsada soo xidhiidho waaye.
Haye, waa daawateen. Wallahi waxaa dhaha ma aqaan, waxaa dhaho ma garanayo. Allaha Soomaali qalbiga isku soo duwaalay. Maalin walba waxaa maqlaynaa Hargeyso qof lagu dilay, Muqdisho wiil Soomaaliya lagu garaacay. Weliba Hargeysa ku badan sheekada, Muqdisho muu badno. Qodobka labaad marka, qof kasta oo Soomaaliya wuxuu rajeynayaa one day ama hal maalin inay Muqdisho iyo Soomaaliya labada ay noqoto, laakiin sida tan waa askartii Soomaaliya. YouTube-ka xaqiiqada laga sheegaa. Macnaha askarigan waxuu ka tirsanaa ciidanka dowladda, wuxuu furmaha hore u taagnaa inuu shacabka Soomaaliya difaaco oo qaranka dartiis oo u dhinto. Askariga waa dhaawacay. Marka tubadaas ay ujeedaan ee halkan kaga jirta, xitaa neefta ayuu leeyahay markuu qaadanayo tubadaas ayaa marka wuxuu ka qaataa wax kasta. Xaaladiis waa liidataa. Dowladdii la rabo inay caafimaad dibadda u qaado, iska dhaaf caafimaad dibadda in loo qaado, wuxuu leeyahay lacagtii xataa oo mushaarkeygii ayaa laga jartay. Dowladda nambarka ugu dhegeysanaysaa caalamkaasna. Askari hadduu dhaawac yar soo gaaro amba oo dhinto, askarigaas famirkiisa, caruurtiisa waxbarasho free helayaan, famirkiisana waa la kafaala qaadaya. Sidaa maamka nabad ku helina askarta Soomaaliya saan u dayacnaadaan. Muuqaalkan askarigan waxaa daawatay 1 million. Dadkii dhan waa ilmeeyeen, waxayna bilaabeen shacabka Soomaaliyeed inay askarigani ay lacago qaaraan ee u aruuriyaan. Shacabka waxaa dhihi lahaa meeshan dowlad ma jirta oo askar oo mataqaa dhaawacantay daryeeleyse. Askarigan lacag ha loo aruuriyo, askarigan hala caawiyo, caafimaad dibadda u baahan. Wuxuu leeyahay hadda caafimaad dibadda helo, caadi xaaladda kusoo noqon lahaa. Hadda wuxuu leeyahay daryeel la-aan iyo dhakhaatiir la-aan ayaa i hayso. Bal muuqaalka askarigan oo halkan ku xanuujinaya ila daawada. Markaa muuqaalka dhegeysta daawado labadan qodob, wiilka Hargeysa lagu diray Muqdishada ah ee hadda Muqdisho imaa soo dhaawaca, iyo muuqaalka waxaa leedahay qaybta kumati inuu leedahay muuqaalkiisa xiga ay noo bilan insha Allah.
Qofki muslimo iyo naxayso jiisna hale saasaan u aalaa hal sano tubaas waxba cunaba, biyo xataa dhuuxima halo, candhuufteeda xataa waa tufa. Marka waxaa idin habarya muuqaalka in laysoo dareeyo oo madaxa dhex lagu gaarsiiyo. Saasaan u aalaa hal sano. Waxaan mishaare iyo caano amba biyo xun tubadaas lagu marsiihayo mahana wax halo cuni ma halo. Dhuuntayda xabad ma maran, bartaasaa qalax ii haladuye hindi hasan wax looga qabo ma halaa dhahay. Marka intaasaa idin habaryaa. Hadda qof halo wax ii qabatana ma hayo. Dadkii waa sabab waxba ma haystaan. Dowladdaana saan u noqday isaga xooga dadka Soomaaliya dadkiisa isoo difaacaya u dhaawacmaan ahay, miina iga xacday.
Xasan waa aabba haysta saddex carruur ah, hooyadood noloshooduna isaga kafaala qaaday. Waxa uu ahaa askari qaran marka la joogo furumaha dagaalka soo majeestaana, balse isaga oo dalkiisa iyo dadkiisa difaacayo ayay dhibaatadan ka soo gaartay furumaha hore ee dagaalka. Sanad ma uusan helin wax quudina oo ka baxsan mushaari, caano iyo biyo tubadan aad u jeedaan laga quudinayay. Waxaan rabaa intaanu gudaha u gelin sheekadiisa, sawirada dhaawacyada muuqdo wax ka daran kan qalbiga maskixiyan shakhsiyadda wiilkan dhallinyarada u saameeyey. Waxaa laga yaabaa adiga inaad joogtid gurigaaga oo aad nabad qabtid, caafimaad qabtid, laakiin ay jiraan Boqolaal dhalinyaro oo sida Xasan oo kale, iyaga oo dalkooda difaacayo, naftoodan u huraya, dhibaato badan la kulmay. Qaar ayaa sannado badan lagu dayacay sariiraha ay jiifeen. Xasanna kuwa ayuu ka mid noqday. Waxaan rabnaa, haddii adigu aadan awoodin inaad caawisid wiilkan dhallinyarada, keliya nagu caawi inaad muuqaalkeena gaarsiisid meesha ugu habboon, cid walba oo arki karto. Inta badan isaga ayaa sheekeyn doono, lambarkiisana halkan ayaan kugu soo qori doonaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Magacaygu waa Xasan Fari Maxamed. Waxaan ahay wiil xamida asili xooga dalka Soomaaliyeed oo ku dhaawacmay miino qaraxa bishii shanaad 2023, bishii shanaad 14-teedii, bishii May. Hax shaqaalaa qarax igula kaciyey miino. Dhuuntaana waxay iga soo daartay dhibaato iyo daamahan. Dhuunta ilaa hadda wax mari maayaan, tubadana wax ku cunaa. Hal sanaan dhaawacanahay, tubadana wax ku cunaa. Dowladduna wax iima qaban, waa ila tacaashay. Horta waxbaa isoo qaaday, isbitaalna waa iheentay, difeela iheentay. Waxay dhahday waa la daawey waayo, macnaha waxaa dhahay dinhan wax loogama qaba haro, Hindiya le wax looga qaba haraa. Oley hadday Hindiya wax looga qaba haraa ay dhahday, waxbaa iga qaba diideen, dib igaa baxeen. Taliya waa wacay, waa wacay, waa wacay, taleefon waa iga qaba diiday. Waxaan hatisanahay uutada 22aad ee bulisiya militariyo. Taliya wutahiid waxaa la dhahaa Tima Dheere, taleefankiisa waa iga qaba diiday. Hal sanaa tubadaas waxu cunowhayaa, hax shaqaala miina igula kacday. Waxaan codsanayaa in fiidiyoogan lii gaarsiiyo madaxda dalka, saraakiisha dalka, taliyaha xoogga, taliyaha lugta, madaxweynaha, intaba. Qofta muslim ho iyo naxayso. Hal sanan waxaan ku cunowhaa tubadaas, tubadaasaan wax ku cunowhaa. Qof muslim ma lagu fiirsa halo. Waxaan rabaa in muuqaalkan lii gaarsiiyo taliyaha xoogga Ibraahim Sheekh Muxudiin iyo taliyaha lugta Dayax iyo madaxweynaha iyo inta muslim ho iyo naxayso. Aan rabaa in muuqaalkan lii gaarsiiyo.